Waxaan ahay wiil 24 jir ah. Runtii nololtii ugu xumeyd ayaan lugta la galay. Laakiin markii aan go'aankan qaatay oo dikrigan aan joogteeyey, Allah subxaanahu watacaala farash qurux badan, wanaagsan, weliba nolosheeda si aan filaynin ayay isku beddeshay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay ee dal iyo dibad ku kala sugan, meel walbaad ku sugan tihiin, mar labaad kusoo dhawaada qisadan la yaab kale oo qaybta Twitterka aan kasoo akhriyey. Waana qiso istikfaarta ku saabsan. Xaqiiqdii xilli waxaan maraynaa ay aad u bateen murugooyinka, sidoo kalena imtixaanadu ay qofku u aad ugu badan yihiin, ilaa xitaa dadka qaar ay u maleeyaan imtixaanka iyo culayska ku dhacaya meel looga baxaynaysan jirin. Xilli qofka uusan ogeyn albaabka Allah subxaanahu watacaala inuu mar walba furan yahay, wadada badbaadadana inay iska caddahay, oo ah hal wado oo keliya, taasoo ah in qofka Allah subxaanahu watacaala uu si saxa ugu soo laabto. Istikfaarta ayaa uu qofkan aad u joogteeyey. Qisadiisa ayaan si fiican u dhexgeli doonaa. Xaqiiqdii markaad dhegaysato waxyaabo badan ayaa banaanka ku imaanaya. Waa sheeko dhab ah oo runtii casharo badan waaweyn xambaarsan. Qof kastoo adduunyada cariiri ku noqotay, murugadu ay dilatay, sidoo kalena mala xun niyadiisa mar kasta kusoo dhacayso, mala xun oo ay ka mid tahay istikfaar miya wax tarayso iyo waxyaabo kale oo uu shaydaanku runtii u qurqurxinayo. Insha Allah waxaan rajeynaya sheekada markuu qofka dhegeysto wax badan inay iska bedeli doonaan biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waxa uu yidhi ninkan: magacaygu waxaa la yidhahdaa Cumar, da'deeduna waa 24 jir. Runtii waxaan ku noolahay wadanka Masar. Waxaa isoo maray marxalado kuwii ugu adkaa xagga nolosheeda, ilaa aan dareemay, ayuu yidhi, in adduunyada oo dhan ay iga xirxirantay, oo waxaaba u maleeyaba adduunya oo dhan in aniga iga soo horjeedo. Arrinku intaasuu keliya cariiri kuma ekeen, laakiin waxaa jiray walwal joogta oo mar walba iska ka haystay. Waxaan runtii la yaabay in murugada mar walba ay daba socotay. Waxaa intaa ka darneedba xaalad cabsi ah oo qalbiyan cabsi meelay ka timaada aan garan la'ahay. Walwalkii, walbahaarkii maba iga tagaanba, daqiiqad walba way ahayaan, ilaa arrinkii caafimaadkayga xitaa ay saameyn ku yeesheen, hurdadeeda saameyn ku yeesheen, nolosheedii oo dhan ay saameyn ku yeesheen. Waxaa kaloo lagu sameeyey intaa ii dheer, ayuu yidhi Cumar, xaalad qalliina ayaan galay. Intaa kadib markii xaaladda qalliinka aan isdhahay waa fiicnaan doontaa, bishii ugu horreysay ayaan xoogaha caafimaad yar dareemay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey waxaan dareemayey xanuunka dhabta ah, hurdo la'aan, cuntadii xitaa ima dhadhamayso, awood uma lihi inaan seexdo, inaan degnaansho yar dareemo awood uma lihi. Xal ayaan raadiyey marka oon ahayn xalkii caafimaadka xagga dhakhtarka ah. Waxaan isku dayey muxaadaraad fara badan inaan dhegeysto, inaan ducooyin badan soo aruursado, inaan xitaa waraaqado iyo waxyaabo badan inta meel ku aruursaday, kadibna aan isku dayay inaan adkaarahaasi ku celceliyo. Laakiin gudaheyga iyo qalbiyan marka la fiiriyo, hadal waxaa jira uu qofka markuu istikfaarta bilaabayo ama saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu bilaabayo ama ay dikri uu bilaabayo, qofka waxyaabo waxaa jira ka hor istaagi kara. Mathalan, shaydaanka iyo nafta iskaashanaya waa cadowga koowaad ee qofka uu leeyahay. Marka waxaa jira hadallo kusoo lalaabanaya oo si hoose shaydaanku ula faqayo, uu leeyahay mushkiladu intaan way ka qoto dheer tahay, ee adiga dikri iyo istikfaar iyo salli waxba kuma helayside, ee Cumarow meel iska joog, meel fadhiiso, waxaan aad tixaysan iska jooji. Shaydaankii ayaa warkaasi marka u akhrinaya. Waxa uu yidhi Cumar: haa, aniga waan tukan jiray, laakiin sidii loogu talagalay maanan u tukan jiray. Waxaa jira xoogaa yaroo gaabis ah, mararka qaar salaadaha waqtiga lagu talagalay ma tukanaynin oo dib ayaan u dhiganayay. Waxaan ahaa qof aan joogteynaynin waajibaadka waqtiga loogu talagalay inaan ku guto. Dembiyadeedana waxay ahaayeen kuwo faraha ka batay, oo waan dembi kastaba dembi kale uu kasii daran yahay ayaa lagu talagalayay. Waxaaba igu darneedba dembiyada gaarka ah ee qofka uu ka qarsado dadka kale, ee aan qof Allah subxaana watacaala aan ahayn uusan arkaynin. Dembiyadaas waa kuwa ugu khatarta badan. Walaalkayga, walaasheeda, iska ilaali. Runtii waa waqti waxaan maraynaa moobeelka qofka keligiisa uu qol ku noqon karo, wax walbana uu samayn karo. Marka adiga iyo cabsidaada ay Allah subxaana watacaala ka cabsanaysa heerkay gaarsiisan tahay iyo iimaankaaga heerkuu gaarsiisan yahay ayay ku xiran tahay. Marka wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaan go'aan waxaan ku qaatay inaan nolol cusub bilaababa. Waxaanoo dhan way isoo dhibeen, 3 sanaan kusoo rafaadayay, xanuunkii way igu sii kordhayaa, dhibaato way haysataa. Waxaan go'aan ku qaatay bilow dhab ah oo Allah subxaana watacaala inaan baal cusub u furo. Wixii hore way dhaceen, hadda fursadaan haystaa, waa noolahay inaan mar kale inaan dib u bilaabo noloshayda. Waxaan bilaabo, yidhi, istikfaar.
Istikfaarta maadaama fadligeedii waxyaabo badan aan ka dhageystay shuyuukh badan oo Carbeed, haba ugu badnaadaan kuwa dalka Masar caanka ka ah, ayaan aad uga dhageystay. Go'aan waxaan ku qaatay maalinkii 2000 inaan akhriyo. Istikfaartana kelimaad keliya qofka uu afka u saaran uu iska dhahaya ma ahan, laakiin waa niyadda inuu qofka wanaajiyaa, u niyeystaa toobo. Waxaan go'aan ku qaatay, yiri, inaan dembiyadii faraha kala baxo, gaar ahaan kuwii ee gaarka ii ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala keliya ila ogaa, laakiin dadka kale aysan igu arkeenin, maxaa yeele waa kuwa ugu khatarta badan ee qalbiga fasaadin kara. Laba rakcadood oo salaatu tooba ah ayaan tukaday. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u ilmeeyey, isaga ayaan baryey inuu igu kaalmeeyo nafteeda daacaadkii sida u gudan lahaa iyo in xaaladeedu iga bedelo. Halkan ayuu marka safarka dhabtaa ka bilaabanaya Cumar uu bilaabay. Wixii ugu horreeyey aan arkay ee isbeddelka xagga nolosheeda wuxuu ahaa, ayuu yidhi, salaada. Salaada ayay ahayd. Kadib salaada maadaama waqtigeeda aan dib ugu dhigayay, gaar ahaan waxaan xooga saaray salaada subax oo aan ka dhigtay maadaama nolosheedii oo dhan ay ka bilaabanayso. Telefoonkeyga ayaan waxaan ku borogaraamsaday waqtiga saacadda, nus saac ka hor salaada inaan inta soo kaco, laba rakaco oo sunno ah inaan tukado, oo labada rakaco ka horeysa salaatulfajriga ama salaada subax ka horeysa, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nagu tilmaamay wax ka khayr badan adduunyada korkeeda saaran ma jiraan. Waan istikfaarsanayay inta salaada laga gaarayo, Ilaahay ayaan baryayay, waan ku celcelinayay. Waxaan dareemuu yiri waqtigaas in barako badan ay ku jirto oo la yaab leh, albaabada samadan maadaama ay furan yihiin. Kabacdina waxaan iska joogteynayay adkaaru sabaax walmasaa, weliba sidii hore si ka fiican ayaan u akhrinay. Waagii hore waan akhrin jiray, laakiin haddana adkaarta qaybna waan ka tegaya, qaybna waan akhrinay. Laakiin hadda waxay danta ugu kaliftay adkaarta oo dhan inaan dhammeeyo, weliba si tadabbur ku jirto, khushuuc ku jirto ayaan u akhrinayay salaada subax kadib. Adkaaru masaana waxaa la akhriyaa sida caadiga ah. Culummadu inkastoo qaarkood ay leeyihiin salaada casir kadib waaye, qaarna waxay dhahaan salaada maqrib kadib waaye, laakiin waxaa loo badan yahay waa salaada casir kadib, maadaama galabka waqtigaas la gelayo. Waxaa intaas uu ku daray adkaarta hurdada, adkaaraha dhammaan ayaan joogteynayay. Waxaan ku dadaalayay tilaab walba aan qaado inaan adkaartii afka ku hayo. Qur-aanka kariimka waan akhrinayay, gaar ahaan Suuratulbaqara. Markii ugu horeysay Suuratulbaqara aad bay u dheereed, way ugu cusleed, laakiin markii aan joogtay waxaan arkay in qalbigayga ay si aan lama filaan ay ugu soo dhadhawaanayso, inaan baranayo dulqaadkii, sugnaanshaha, yaqiinta. Ilaahay waxaan gaaray inaan akhriyo hal mar ka badan Suuratulbaqara maalinkii, anoo daal badan aan dareemin. Taa bedelkeeda marka hore waxaan dareemi jiray daal fara badan, mararka qaar xitaa shaydaanku uu si hoose ugu leeyahay, "Suuradda ma dhammayn kartid." Markii aan suuradda bilaabo ayaa waxaa isoo hor istaagayay waxyaabo badan ayaa isoo hor istaagayay oo adduunyada ku saabsan. War hebel lacagtaa ku lahayd, war hebel intuu imaado may waa lagu yimid maysaan, war waxaasa kaa fakaraya shaydaanku moogtaa salaada marka la galo oo kale iyo waxyaabaha wanaagga markaa wado oo kale iyo waxyaabo badan ayuu kugu soo ridaya oo adiga kaa maqan oo qaarkood xitaa aad hilmaamsan tahay. Xitaa wuxuu yidhi ninkan Cumar, hadalkaygii ayaa isbedel ku yimid. Marka hore beenta waan iska sheegi jiray, laakiin waxaan ogaaday in beenta iyo xanta iyo kaftanka bilaa macnada ah iyo qosolka iyo fadhi kudirirka waxaasoo dhan in maanta ay waqtigeygii waqti hore way iga soo dhumiyeen, laakiin maanta waqtigeyga inaan ku dhumin. Hal arrinaana iisoo baxdo oo ah ama inaan run sheego ama inaan iska aamuso, wax ka dhexeeya male. Inaan run sheego oo wanaag ku hadlo ama inaan iska aamuso, sida xadiiskani nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Kadib waxaan bilaabuu yidhi carabkayga wuxuu ku hadlaya inaan kormeer ku sameeyo nafteeda, inaan la xisaabtamo habeenkii intaanan seexanin oo aan sariirta korkeeda fadhiisto, kadibna aan soo xisaabiyo saaki maxaa dhacay, indhahaaga maxay xumaanay arkeen, dhagahaaga maxay xumaanay maqleen, yaa u gaftay, yaa xamatay, waalidka ma xiriirisay, qaraabada ma xiriirisay, hadal xun ma dhahday, Ilaahay iyo adiga xiriirka maanta ee idinka dhexeey sidee ayuu ahaa, sidee ayaa Ilaahay subxaana watacaala maanta ula dhaqantay, wax Ilaahay ka caraysiinaya ma samaysay. Su'aalo badan oo qofka naftiisa uu xisaabanaya, sida Cumar bin Khataab uu oran jiray, "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu", naftiina xisaabiya intaan la xisaabin. Qofka haddii marka habeen walba uu naftiisa xisaabinayo, xisaabtii weyneed ee Ilaahay agtiisa ayaa ka yaraanayso, culayskii ayaa yaraanaya, qofkii isagoo nadiif ah ayuu halkaasi tegayaa. Waxuu yidhi salaadii waxay noqotay waxa keliya aan ugu jeclahay. Halka marka hore adinka iyo aqinka markii rakacada ugu dambeysa ayaa laga yaabaa salaadaha qaarkood inaan gaaray, laakiin falilaahi alxamdu markaan joogtay isbedel ayaan arkay, istikfaarta ayaana sabab u ahayd. Marka salaada waagi hore waan iska tukanayay khushuuc la-aan, wax walbaan iska sameynaya, qalbigayga xaadir ba ahayn. Waxyaabaha qaarkood ayaa isbedel ka dareemay.
Waxaan bilaabay, yiri, marka inay salaada ila macaanaato, inaan ilaa hortaaganahay. Waxaan noqday qof kale ayaaba noqday. Cumarkii shalay la yaqaanay maba ihiba maanta. Waxaasoo dhan dadaalkayga kaliya kuma imaanin ee aniga Ilaahay fadligiisa ayaan waxaan oo dhan ku helay. Kadibna istikfaarta ayaa sabab u noqotay in waxaanoo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Markii waqti uu kasoo wareegday, waxaan dareemay degnaansho qalbiyan ah oo aan garan waayay meel ay wax ka yimaadeen. Walwalkii faraha badnaa halkii ayuu iga tegay, cabsidii way iga dhammaatay, hurdadii way iisoo laabatay, sidoo kale nolosheedina mar kale ay si qurux ah igu soo laabatay. Waxa ugu weyn aan dareemo wuxuu ahaa, ayuu yiri Cumar, inaan Allah subxaana watacaala u dhowaaday. Waxaan ogaaday mushkiladda inaysan ahayn adduunyadan liidata aan ku noolnahay, laakiin mushkiladdu ay tahay dembiyada qarsoon ee yaryarka qaarkood oo qofka iska fuduudsanayo uu gelayo. Xalkana inuu yahay mid aan adkayn oo laakiin iska fudud, kaasoo ah dembiga faraha kala bax, istikfaartana joogtay. Waa xalka ugu dhow ee ugu fudud, qofka inuu dembigii faraha kala baxo, Ilaahay u laabto, istikfaartana joogteeyo. Aniga marka waxaan runtii ma ihi, uu yiri, qofka ugu horeeya ahee maanta istikfaar ku raaxaysanaya. Dad badan ayaa jira, ayuu yiri, oo xitaa waxaan garanaya, ayuu yiri Cumar, nin wala ee saaxiibadeeda ka mid ah oo aad iyo aad sigaarka u cabi jiray dhowr sano. Wuxuu isku dayaa mar walba sigaarka inuu faraha kala baxo dhowr mar, laakiin faa'iida ma lahan. Laakiin ninkii saaxiibkayga ahaa waxaan kula taliyey, maadaama aniga qofka saaxiibkaaga siduu yahay uu ku saameynaya, ama adaa ka xoog badanaya ama isaa kaa xoog badanaya, wax ka dhexeeya ma lahan. Saaxiibkayga markaan aan la falgalay oo wax badan aan isku dayay istikfaarta inuu bilaabay ayaa runtii falilahi alxamdu qayb ka qaatay si sax ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaan markastan u baryi jiray inuu ka gooyo balwadaasi uu leeyahay. Falilahi alxamdu, ninkii wuu ka tegay sigaarkii. 2 asbuuc oo keliya ayayna igu qaadatay anoo ducadeena ku daraya, sidoo kalena walaalkayga tusinaya wado walba uu sigaarka iskaga dhaafi karo. Waxaa kaloo aqaanaa, ayuu yiri Cumar, qof aan darisnahay oo xaalad cariiriya ku noolaa, xagga shaqadiisana shaqa la'aan ay ka jirta, shaqadiisana ay aad u cuslayd, oo macnaha qofka shaqa ma haysanin, dulmi uu ku jiro, waa la dulmiyey oo qoyska qayb ka mid ah ayaa dulmi ku hayay oo qaraabada qayb ka mid ah ku jiraan, cadaadis nafsiyan uu haystay ilaa uu u malaynayo qofka noloshiisa gebi ahaanba inay dhammaatay. Laakiin markuu istikfaartii joogtay habeenii maalin, Allah subxaana watacaala albaabada risqiga ayuu u furay, weliba si uusan filaynin, ilaa uu noqday qof nasiib u yeesha magaalada Maka inuu aado si lama filaana, Maka iyo Madiina inuu iskaga kala goosho, kadib markii uu runtii Allah subxaana watacaala isku dhiibay. Hankiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu xajka tago. Masar uu ka tegey, xajkuu tegey, wuu soo xajiyey. Wixii ugu weynaa uu tamaninayana waa uu helay. Marka sheekadan waa fariin cad ayaa runtii ku duugan, fariimo aad u waaweyn oo qofka dhegeysanayo wax badan oo kala dhexbixi karo. Aniga ka Maxamed Xasan ahaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee sheekadan aan ka faa'iiday ee aniga aan jeclaysan adiga kugula taliyo, walaalkay walaasheedu, waxa ay yihiin: dembiyada waa waxyaabaha sababta u ah cariiriga maanta aad adiga ku jirtid, ay cariiri. Istikfaartana waa furaha farajka. Qofka inuu macsida ka tago oo uu Ilaahay subxaana watacaala u go'o, go'aanna ka qaato, waa waxyaabaha sheekada aan ka faa'iiday. Hadhihi marka ani xaaladeedu way adag tahay, laakiin isweydii, walaalkayga walaasheediyey, aniga dembiga faraha ma kala bixi karaa? Su-aasha horta isweydii intaada dhina xaaladeedu culus tahay. Hadhihin aniga Ilaahay waan beri, waan laga aqbali leeyahay, laakiin isweydii su-aal ah: aniga si saxa Ilaahay ma ugu toobad keenay? Si saxa ma u istikfaarsanayaa? Maanta bilow, istikfaarso, Ilaahay u laabo, dembiga faraha kala bax, Ilaahay xaggiisa si qalbiyan ugu soo laabo. Waxaad arki doontaa wallaahi sida noloshaada isku bedesho oo qurux leh. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaan waxaan weydiisanayaa inuu naga mid dhigo dhammaanteena dadka istikfaarta ku raaxaysta ee waqti badanna geliya, dembiyadeena inuu noo dhaafo kuwii hore iyo kuwa dambe, xaaladda aan ku sugannahay mid ka fiicanna Ilaahay subxaana watacaala inuuna geliyo ayaan weydiisanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.